Qodob kale lixaad oo fadliga xajka uu leeyahay uu yahay, sabab buu u noqonayaa xajku jannada gelitaankeeda. Inaad jannada Ilaahay aada heshi sabab oo muxuu ka mid yahay min asbaabi dukhuuli iljanna, jannada asbaabaha lagu galo xajkaa ka mida. Bal dhegeysta xadiidkan saxiixa, maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumra, cumradan ilaa cumrada kale laga gaadho, kafaaratun limaa baynahuma, inta u dhexaysaa kafaara gud u tahay, dunuubteeda lagu dhaafaya. Waalxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeye, bimacnaa wanaagga lagu sameeyo, macaasi wixii o dhan laga ilaaliyey, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalgud male ilaa janna mooyaane. Xajka mabruurka maxaa la yidhahdaa? Mabruur waa xajka baarinimada lagu sameey, bimacnaa wanaag baa lagu sameeyey, xumaan oo dhan baa laga ilaaliyey wey. Laqwigii baad iska ilaalisay, rafadkii baad iska ilaalisay oo maaragtay ah ama jimaac ku fasir ama maaragtay mubaashara iyo tataabasho ku fasir. Waxaad iska ilaalisay mujaadaladii iyo doodii, waxaad ka ilaalisay fadhi ku dirir, waxaad ka ilaalisay siyaasaddii, waxaad ka ilaalisay maaragtay wixii bariiskii iyo waxyaabihii iyo ganacsiga la legdamaysay iyo Afrikaad ka ilaalisay iyo wixii markaa ku dhibahayey. Waa maaragtay camalkaad u timid ayaad maaragtay aad u go'day. Idan markaa wixii dhaawacahay oo dhan baad ka ilaalisay. Idan waa xaj mabruura weeyaan. Marka abaalgud male ilaa janno mooyaane. Idan xajka noocaa loo sameeyey abaalgudkiisa waa janno wey. Maqfira lama dhihin, waxba lama dhihin, waa janna wey, abaalgudkaadu janno wey. Idan asbaabaha jannada lagu gaadhayo ayuu ka mid yahay xajku. Marka isna halkaa waxaad ka garanaysaa qiimaha iyo fadliga uu xajku leeyahay baa halkaa garanaysaa. Qodobka kale toddobaad oo fadliga xajka iyo qiimihiisa ku tusinaya, xajku min afdal alacmaal buu ka mid yahay. Min afdal alacmaal, acmaasha Ilaahay loogu dhowaada fadliga badan ayuu ka mid yahay wey, ayuu ka mid yahay. Bal dhegeysta xadiidkan. Xadiidku waa Abu Hurayra, marka dhowr riwaayadood buu ku yimid, laakiin riwaayadda Imaam Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan riwaayadooda ayaan qaadanaynaa oo maarata si toosa u taabanaysa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi, riwaayadda Ibnu Xibbaan iyo Imaam Nasaa'i marka ay leeyihiin, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu alacmaali cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa camalka ugu fadli badan, iimaanun laa shaka fiihi weeyaan. Waa alla rumayn aan shaki ku jirin, oose qofku shakisnayn inuu qofku horta iimaan la yimaado, inuu alla rumeeyo waa shayga ugu fadli badan wey. Afdalu alacmaali maarata cinda Allahi tacaala iimaanun laa shaka fiih caza, maarata waa iimaan aan shaki aan marnaba ku jirin. Ka labaadee ku soo xiga iyo wa ghaswun laa ghuluula fiihi, iyo duulaan iyo jihaad khaainnimo iyo khayaamo aan lagu dhex samaynin, waa darajada labaada. Darajada saddexaad muxuu nabigu yidhi? Iyo wa xajun mabruurun, iyo xaj wanaag lagu sameeyey. Saddexdaasuu nabiga alay slam sameeyey. Afdalu alacmaali cinda Allahi tacaala iimaanu laa shaka fiihi, iyo wa jihaadun ama wa ghaswun laa ghuluula fiihi. Ghuluulku waa khaainnimo wey, iyo maaragtay sariqo oona khaniimadii iyo wixii lamidka waxba laga xadin. Ka ku soo xiga saddexaadna iyo wa xajun mabruurun buu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, iyo xaj wanaag lagu sameeyey. Idan marka xajka acmaasha ugu fadli badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku soo daray. Idan markaad socoti waa inaad dareenti camalkan aad ku jirti min afdal alacmaal inuu ka mid yahay, inaad dareenti wey, oo sacaado iyo dhaqan iyo wax la iska samaynayo uusan noqonine qaabka aad u dareenti baa laga rabaa. Qodob kale sideedaad oo xajka fadligiisa ku tusinaya, nafaqada iyo sahayda iyo kharashkaad xajka ku bixisay waxay la mid tahay jihaadka kharashkaad ku bixisay la mid tahay. Fii sabiilillaahi, kelimatullahi alculyaa dad u baxay, taakulayntii iyo kharashkii iyo fardihii iyo wixii aad u diyaarisay ama diyaaradihii ama wixii aad u diyaarisay kharashka halkaa ku bixisay iyo xajka nafaqadii aad ku israafisay ood ku bixisay oo diyaaraddii tigidkaad ku goosatay iyo guryaha waxaad ku degtay iyo wixii aad cuntay iyo wixii kharashoo xajka kaaga baxay waxay la mid tahay fii sabiilillaahi iyo jihaad wixaad ku bixisay waa isku mid weeye. Yani masa bimacnaa jihaadku la martaba yahay wey, jihaadka ayuu la martaba. Marka kharashka kaa baxay kharash meel cidlaa iskaga dhacay ha u malayn, kelimatullaahi alculyaa kharash lagu bixiyey ayuu la mid yahay. Bal dhegeysta xadiidka marka Buraydata radi allahu canhu uu leeyahay, ayaa wuxuu leeyahay Burayda, rasuulku wuxuu yidhi: annafaqatu fi lxaji kaannafaqati fi sabiili illah bisabcimi'ati dicfinna weeyaan buu. Waa xadiid xasana, Bayhaqi iyo Axmed ibn Xambal baa soo saaray, Sheekh Albaanina xasan buu ka dhigay. Yani annafaqatu fi lxaj, nafaqada waa sahaydii iyo kharashkii kaaga baxay xajka wey. Diyaarad baad goosatay, tigid baad goosatay, sahay baad qaadatay, guri baad degtay, teendhooyin baa lagu kireeyey, bas baad raacday, waxbaad cuntay, wahaakada.
Wixii kharash hayee halkaa kaaga baxay, intuu doono ha leeg, ha yaraado ha badnaado, kannafaqati fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay iyo kelimatullahi alculyaa iyo shareecada Islaamka inay kor noqoto wixii aad ku bixisay buu la mid yahay. Bisabcu mi'ati dicfin, 700 oo jeer baa lagu dhufanaya, 700 oo jeer. Marka bisabci mi'ati dicfin ayaa adcaaf almudaacafa lagaaga dhigayaa. Idan ha u malayn koobka shaaha aad cabbaysa iyo saa darteed bay culimmada halkaa waxay qaarkood kala yimaadeen. Mar haddii sidaa ay tahay nafaqadu, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala wasci ku siiyey oo dhaqaalo aad leedahay, ha isku cidhiidhiin si aad masaakiinta ugu gargaarta, xoogaa jeebka ku qaado, maaragtay shaydaankii wixii intaa suxul ku yar dhufatay. Waa kii xadiidka kale ahaa, qofku sadaqa ma bixiyo xataa yafuka min 70 lixyaa shaytaanin. Qofku sadaqa ma bixiyo ilaa 70 ilkahooda ama garhkooda oo shayaadiina uu ka soo saaro. 70 shayaadiin baa ku dhegi baa liyi sadaqadii iyo ilkaha ku qabsanayaan, ilaa uu ka soo saara ma bixiyaan. 70 shayaadiin baa kula qabsanaya. Marka xajka markaad u socotay, mar haddii nafaqadiisu jihaadka oo kale lamid tahay, xoogaa kuusan soo qaado. Marka masaakiinta wax ka sii, qofkii markaa aanaa sahay haysanin xoogaa yar ugu gargaar, nafaqadaada badso si marka ajirkaada uu kugu bato. Bisabcu mi'ati dicfin baa lagugu dhufan baa liyi, ee lagu gaadhsiinaya ilaa 700 oo jeer baa lagugu dhufanaya. Laakiin haddiiba dhexdaba sahayda kaaga godaba, adoo heli kara dhexdaba sahay kaaga godo ood bilowdiba deyn qaadasho, waa khatar wey. Marka nafaqadaadi xaggee joogtaa? Marka halkaas culima wuxuu leeyahay inuu qofku wasci ka dhigto oo xoogaa fiican u qaato ayaa fiican, si maaragtay ugu talagalay bajad xajkaas iyo kharashkiisa iyo masaakiintu arko iyo wixii duruuf oo ka hor yimaad. Qof baaba laga yaabaaba tigidku inuu ka dhumo, marka xoogaa in la siiyo. Qof baa laga yaabaa gaari fuulkii wixii wax si ka noqdo. Qof baaba laga yaabaa xamladii la qaadayba wadaadkii hor socda xamladiiba inuu gacmahaba kala rogaba oo yidhahdo waxbaa isdabamaro, teendhaba idiima hayo. Waxaasoo dhan baa kugu iman kara. Marka inaad dareenkaa aad qaadatid, markaa aad tirahdo haa ana waa meeshii aan ugu talagalay xoogaagan aan soo qaato, war kaale teendhadii nala deg, ama hoo teendhada intan ku gado, ama intan kaale waxee, war gaadhigan hoo intaa ku fuul, war meel aad inaad tiraahdo. Laakiin haddaad tirahdo anunba bay igu eg tahayba, meel la ima dhaafayso, waa laga fiican yahay. Way kuu bannaantay, laakiin waa isku cidhiidhiday. Marka annafaqatu fi lxaji kaannafaqati fi sabiili illah bisabci mi'ati dicfin bay noqonaysaa bal ilaa 700 oo jeer ayaa dacf, marka adcaaf almudaacafa lagu dhufanaya. Walidaalika saa darteed maaragtay marka halkaas nafaqadii xajka fadligiisa iyo qiimaha uu leeyahay halkaana ku tusinaysaa, qiimaha iyo xajka fadliga uu leeyahay. Dhinaca kale culimmadu maaragtay raxmatullaahi aljamiic waxaa kaloo sheegayaan culimmadu xajku qiimaha iyo fadliga uu leeyahay hal mar weeyaan waxa uu kaaga dhacahayo waajibitaankiisa, laakiin inaad badsatid way fiicanta. Bal waxaa nabigeenna ka sugnaaday inuu yidhi, sidaan xadiidka ku arki doonno, nin aan wasci qof shakhsi ah oon cunto maarata macanaa noloshiisaan u waasiciyey oo inkamkiisii iyo risqigiisii waasac aan ooga dhigay oo 5 sano ay soo martay oo beytka Ilaahay aan u kicin, la maxruum weeye ninkaas. Raxmaddii Ilaahay iyo maqfiradiisii iyo khayr oo dhan ninka waa laga manciyey. Si kastood u soo xajida 5 sano inay kuu dhammaato lama rabo. Yani intaada 5 sano gaadhinba, 2 sanaba ama maaragtay ama bacda sana ama labadii sano ama saddexdii sanaba, 5 sano yayna kugu gaadhin inaad adoo Ilaahay awood ku siiyey 5 sana iska fadhidi ood beyd Ilaahay aada ka war doonanin ama cumro ama xaj aadoo u kicin, khatar baad ku gelaysaa, khatar ayaad ku gelaysaa. Ma aha hadda waajibka keliya, haddii waajib aada gudanina kama sii daran baad. Bal xadiidkan dhegaysta, waxaa soo saaray xadiidkan Imaam Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi ayaa soo saaray, Sheekh Albanina silsila saxiixa ayuu ku saxiixinaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu, Abu Saciid Alkhudri ayaa nabiga ka warin, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha caza wajalla, waa xadiis alqudsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ina cabdan addoon saxaxtu lahu jismahu, jidhkiisa aan u caafimaadiyey, caafimaad baan jidhkiisa ooga dhigay, wa awsactu calayhi fi lmaciishati, maciishadiina aan u waasiciyey oo cidhiidhi aana kaga dhigin, yamdii ay marhayaan calayhi korkiisa 5 acwaamin, 5 sanana ay dul marhayaan, laa yafidu ilaya, aana wafdi iigu imanin oo beydkayga aana ka soo wardoonin, la maxruumu, ninkaa waa nin maxruum, mid la hoojiye weeye, khayr oo dhan baa laga hoojiyey. Markaa ninkaa hadi bal u fiirso, yaani caafimaad baan siiyo Alla leeh, addoon aan caafimaad jidhkiisa aan caafimaad ooga dhigin oo curyaan iyo xanuun iyo midna aana ku ridin, maciishadiina aan u waasiciyey oo nin hadda faqri iyo wax ka sheeganaya aan ahayn, 5 sanana ay dul marayso, wafdi Ilaahay iyo xaggaygana aana u soo dhaqaaqin, ninkaa maxruum weeyaan buu. Yani khayrka Ilaahay oo dhan baa ninka laga qabanaya. Waa arrin khatara weeye. Markaa Idan 5 sano yayna kugu dhammaanin, 5 sano yayna kugu dhammaanin. Labadii sanaba mar tag, ama halkii sanaba mar tag, ama saddexdii sanaba mar tag. Almihii marka waxaa lagaa rabaa inayna 5 sano kugu gaadhin. Ina cabdan saxaxtu lahu jismahu wa awsactu calayhi fi lmaciisha, jidhkiisii baan caafimaad u siiyey, maciishadii baan u waasiciyey. Yamdii calayhi 5 acawaam, 5 sanana ay marahayaan dushiisa, laa yafidu ilaya, aana xaggayga wafdihaan oo ugu soo kicin, la maxruum weeyaan. Idan waa khatar weeye, ikhwatii fillaahi. Taana waxay na tusinaysaa cadamada xajka uu leeyahay iyo qiimihiisa ay na tusinaysaa xajka, inaad maarata qofka muslim saa u baraarugsan yahay. Maxaa yeele fadligan Ilaahay ku siiyey waxaa lagaa rabaa inaad shukrigiisa gudatay baa lagaa rabaa. Intaa waxaan kaga baxaynaa, way fara badan tahay xajka fadaa'ishiisu. Intaa waxaan kaga baxaynaa xajka iyo fadliga iyo qiimaha uu leeyahay baa intaa kaga baxaynaa. Kadib waxaan u gelaynaa acmaasha xajka. Dadku badidood hadda aalaadkii iyo teknolojiyadiiba aad u fara badatay, kii hataa aan tegin wax badan buu ka warhayaa. Marka in badanoo dadka ka midana wayba tageenba. Marka tafaariic fara badan iyo wax badan kama gaadhi kara, laakiin nuqaadka aan rabo inaan yar taabtaa waxay tahay oo culimmadu ka hadlaan markuu qofka xajka u socdo aadaabta iyo usluubka looga baahan yahay. Awalan inaad toobad keenti weeye. Toobadkeen wixii dunuuba ku jirtay haddaad xusuusan tahay iyo haddaad xusuusnaama inaad Ilaahay u toobad keenti, aad Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keenti. Waxaa kale wixii dulmi aad samaysay oo dad ku xadgudubtay inaad cafis weydiisatid, wixii xuquuq oo dad aad ka qabtay inaad celisid, dayn haddii lagugu lahaa inaad dayntii iska guddi hadday suurtagal kuu tahay waxaad haysatid. Asalku inaad dayntii iska guddi wey oo adaan waxba lagugu lahayn xajka aad u kacday, dayntii lagugu lahaa iska reebtid, wixii dad oo xadgudub ku samaysay cafis aad weydiisatid, wixii xuquuq oo dad aad u haysay oo ammaanaada aad u celisi, waxaadii oo dhan aad isdahirtid, lana waxaad noqon doonti war looma haya. Waa aadaabta qofka xaajiga looga baahan yahay. Dayn haddii lagu lahaa inuu gudo weeyaan baa. Halkaasay culimmada waxay soo dhexgelinhayaan waa haddii uu xajka sahaydiisana uu helahayo, dayntiina uu gudihayo. Laakiin waxa uu haysta, inkamku haystaa waxay yihiin imaa inuu dayntii ku gudo, waxba u soo hadhi maayo xajkii, waxba uga soo hadhi maayo, waa imaa inuu ku xajiyo dayntii uu ka taga. Hadday tahay see la yeeli? Halkaasay culimmadu kala qaadayaan. Waxay leeyihiin dayntu hadday tahay ninkii daynta ku lahaa hadduu ka ogol yahay oo wuxuu ku yidhi raalli baan kaaga hayo, ordo niyo gadaal baad iga siine, orodoo maarata iska soo xaji buu ku yidhi. Isagii baa kuu idmay oo ku yidhi dayntayda hadhow baa insha Allahu tacala ii gudaysaa, orod. Wuu ku idmay. Taas way kuu bannaantay adoo dayntii laguu leeyahay inaad iska soo xaji, waa haddaad iska bixin weyda weeye oo labadiiban kuu kala go'in. Waxaa kaloo lamida dhaheen dayntu hadday tahay dayn taqsiida, in yar in yar aad u bixinayso, maalan dhowrkii biloodba waxbaad bixinaysaa ama sanadkiiba waxbaad bixinaysaa, taasoo kalena lamid weynoo timekii aad bixinaysay ma joogti. For example, saddexdii biloodba mar baad yaa lagaa raba inaad wax bixisay. Marka haddee xajkana waaba haddaad taagan tahay, 3 bilood kadib baana wixii lagaa rabaa, ama sanadkiiba mar baa lagaa rabaa inaad bixisid deynta. Saasoo kale mu'ajalka ama maba ahe taqsiid mahe, waktigii aad deynta bixin lahayd baama la gaadhinba, taasoo kalena laa ba'sa weeyaan bay haddii xaji haddii uuna u kala go'aynin inaad asalka iska bixisi wey. Laakiin haddii aad labadiiba kuu kala go'aynin oo xajkii iyo deyntii labadiiba ay ka suurtagelayn inaad saas iskaga soo deyntii oo mu'ajala waqtigeeda la gaadhin ama in yar in yar taasaad u bixisaa, waqtigii aad bixin jirtayna ma joogta, ayadna dhib ma lahay dhahan, wax dhibaato ay leedahay ma jirtaan. Laakiin hadday deyntu tahay deyn waqtiga aad bixin jirtay aad joogto, ama qofkii kugu lahaaba wuu kugu dhagan yahay, wuu ku haystaa, inaad ka dhuumatid laguma ogolo, waa inaad iska bixisid deynta, xajkana waad ka baaqanaysaa, kuguma waajibin xajka. Yaani qofkii deynta kugu lahaa wuxuu ku yidhi hadda isii buu ku yidhi deyntayda, kumana idmahayuu ku yidhi, niyo deyntayda hagala tegin buu ku yidhi. Ama ma ahe taqsiidkii iyo iyartaad u bixinaysay, intii aad bixin jirtay wakhtigeedii baa la joogaa, dib u dhigo laguma ogolo inaad tira. Deyntu xaalla wey, wakhtigaad bixinaysay baad taagan tahay, xajkiina waa la joogaa, kumana kala go'ayso xoolahaada, deyntaasaad bixinaysa, xajkiina waad ka baaqanaysaa. Hadduu qofka ku haysto oo ku yidhi hebeloo deyntaan kugu lahaa igala tegin uu ku yidhahdana, laguma ogolo inaad ka tagtid, waa inaad deynta iska bixisi wey. Dadka qaar baa laga yaabaa inuu ka dhuuntaba qofkii deynta ku lahaa oo yidhahdo hebel baa igu laho, haddaan intan siiyo waxba xajkaygii maaragtay waxba iima suurtagelahay, marka hadhow waan siin doonaa, uu ka dhuunta uu yidhahdo, suu telefoonka kolba ugu goynaya, hebel berri isku keenkeena, maalinka dambaba airportka Nairobi ka soo wacayaaba, uu leeyahay niyo waan tegey, waa been hadda muuse iloobin, hadda ogow waan tegaye, haddii insha Allahu tacala markaan soo noqdo ma warba inuu soo noqon baan deyntaada ku siinaya, waa baxsad wey. Taasoo kale lama ogolo, noocaasoo kale sax ma, noocaasoo kale nooc saxa ma. Qofka hadduu ku haysto xaqa ayaa laga hormarinaya. Waxay culimmadu halkaa ay ka hadlaan Ninka caazib hadduu yahay, oo caazib af Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Doob miya? Doob waxaa weeye ninka haddee aana isagoon weligii guursan 40 gaadhaa doob la dhahaay. Ya maxaa la dhahaa? Doob gabooba wuuba ka sii dari kaa haddee waa 60 jira weligii guursanin. Hadde maya, waxaa la rabaa nin aan reer lahayn, ama ha 20 jir ha ahaado, 25 ha ahaado. Maxaa la dhihi ninkaas? Ma doob baa la dhihi? Waa un doob un, waa khatar markaas. Almuhim, adugu waa nin aana guursanin, xoogaa dhaqaalu hele, meeluhu dilaalla yar orday oo xoogaa baa Ilaahay u soo riday. Xajkii buu rabaa inuu xajiyo, aadna xaraaro badanna way u haysaa, maaragtay tamarjirkiisu wuxuu maaratay waxay maraysaa meel sare maraysaa. Yaa la hormaray? Xoogaaguu soo helo, dilaalka u soo helayna guur iyo xaj uma kala go'i karaan. Kee la hormarinayaa? Oo shanqadhiyo dhaba indhuhu saa ku dhih, oo guryihii baa laga seexan lahay, meeshu mara guryuhu saa u fiirin, oo habeenkii guryaha laydka la dansado dhow xumood in la hardamahayo, yani hungurigii iyo dadkii baa meel ay ka maraan la'yihiin. Ninka see la dhih? Inuu soomana ma ogolo, cuntada inuu iska yareeyana ma ogolo. Ninka xaggee la geyn? Culimmadu waxay leeyihiin hadduu ninkaas inuu zina ku dhaco ay khatar u tahay, xajkiisii dib buu u dhiganhaya, wuu ka guursanaya. Xoogaagan yarka dilaalka u soo helay, haddii nin laga baxsan laayahay oo muslimiintii iyo gabdhihii muslimaadka ay ka baxsan laayihiin uu yahay, waxaa oo khatar inuu ku dhaco ay tahay, xajki dib buu u dhiganhayaa, xoogaagan wuu ku guursanayaa. Markuu miirsado oo wuxuu akhrinayo uu garto ayaa wixii kaloo Ilaahay siiyo marka ku xajinhaya. Laakiin mar haddii xaraaradu sidaa tahay, waxaa la yidhi oo faaxisho iyo xumaan inuu ku dhacay khatar u yahay, guurkaa laga hormarinayaa ee xajka lama dib baa loo dhiganaya, xajka dib baa loo dhigaya. Aydna culimmadu markaa sidaas aydna halkaas bay dhaheen. Waxaa kaloo kuu yimid xajkaad u kacaysaa. Qofka muslimkaa ama shuruudaha laga rabo qofka xajka waa shan shardi weeye, oo rag iyo dumarba isku mid ka yihiin, dumarkuna mid buu la dheeri. Kow waxaa ka mid ah alislaam, albuluuq, alcaql, walxuriya, waalistitaaca. Qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu maarata waa dadka xajka kuwa qof ku waajibay weeye. Muslim waa inuu yahay, caaqil ah, baaliq ah oo qaangaadha, xor ah oo addoon laleeyahay aan ahayn, istitaaca iyo awood xagga dhaqaale iyo xag jismiba labaduba waa inuu u lehay. Shantaa shardi baa la rabaa. Laba shardi waxaa la yihahdaa xajka la'aantii ma asaxayo: islaamka iyo caqliga. Qofka hadduusan muslim ahayn, caaqilla uusan, xajkiisa ma asaxayo. Shardu sixaa la yihahdaa. Biduunihimaa xajku ma asaxayo. Yacni gaal hadduu maanta o dhan dawaafa kama asaxayo, nin majnuuna hadduu maanta o dhan sacyi iyo dawaaf sameeyo kama asaxayo xajkiisa. Labada caqliga iyo islaamku waa shuruudda xajka uu ku asaxo wey. Biduunihi xajkaada ma asaxayo. Laakiin xorriyadda waa inuu xor yahay, waa inuu baaliq yahay, waa shuruud alijzaa baa la yihahda, wujuubkii yay maaragtay yuusa kaa ridaynin, laakiin xajkaadu waa asixi. Cunug yar haddii uu waalidkii raaco xajkiisu waa asaxaya, laakiin waajibkii faradkii hadduu hadhow uu qaan gaadho oo Ilahayna xoolo siiya, xajkii waajibka waa laga rabaa. Addoon laleeyahay hadduu intuu iska baxsada xajka u kaco, xajkiisa waa asaxaya, laakiin waajibaan kama dhacayo. Hadhow hadduu xor noqdo xajki waa laga rabaa. Istidaacadana waa shuruudaha wujuub, bimacnaa min xaysu caafimaad iyo jidhkiisa iyo sahay, labadaasba maaragtay istidaacada way soo hosgelayaan. Istidaacada way soo qofka dumarka waxay culimmadu dhahaan waa inay maxram wadato, nin waa inuu la socdaa maxram. Ninkaana waxaa shardi ah waa inuu caaqil yahay, waxgarada, qaangaadhna waa inuu yahay maxram. Marka maxramku zawjkeedii buu noqon karaa, wiilay dhashay buu noqon karaa, walaalkeed buu noqon karaa, aabbaheed buu noqon karaa. Adugu waa qof meherkeedu xaaraam uu ka yahay abadiyan, noloshiisa inuu guursaday mamnuuc ka tahay, si mubaaxa weliba ooga maaragtay arrin mubaaxa uu ku noqday. Arrin mubaaxa marka la leeyahay waxaa la diidan yahay maaragtay ama waxa lamid waxaa la diidan yahay licaankii oo kale. Naagta licaanka aad ku kala tagteen abadiyan weligaada ma guursanayso, laakiin maxram uma noqonayso. Marka shuruuddaas baa qofka loo dhigaa. Marka qofka dumarka waxay dhahay maxram waa inay wadataa, laakiin masaladaasaa hirrig badan ka jirtaa oo culimmadu qaar way adkeeyeen, qaarna mayna adkayn maxramkaas. Oo madhabka Xanafiga iyo madhabka Xanaabilada labadaas waxay dhaheen biduuni maxram qofka dumarka ma xajiyi karto. Waa shardi weeyaan bay dhaheen, shardulwujuub buu ka mid. Haddii intii kale laga helo, caafimaadkii iyo caqligii iyo maaragtay qaangaadhkii, xorriyaddii, maalkii, wixii oo dhan la helo, laakiin maxram ayna haysanin, weli waajibitaankeeda waxbaa ka dhiman, markaa ma tegaysay dheheen.